Intee kasoo dhaweeyey?
Like markuu soo baxayay waa ka macsalaama mise soo macsalaamayseen mise maadaama adiga wadanka keentay saa sheegtay?
Maya wallaahi, because of aniga habeen baan soo baxay. Habeenka aan soo baxayay horta anagu wixii fiidiyoyaashii iyo showgii wixii dhan markay soo dhadhamaadeen, asaga maalintii dhan wuu hurdayay. Maqribadii camalne meel cashay aadayeen, aniga marka ma raaci karin. So marka ayagoo hurdayeen intaysa weli soo kicin ani airportka soo galayba.
Okay, maada marka ma las dhihi karaa marka inaad markaas mataqaanaa xanaaq iyo wax uu jiray mise?
Maya, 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 maya.
Maadaama aadan soo dhaweynin, kowdii hore waa soo dhaweysay saa sheegtay.
Koodii hore ma soo dhaweynin, asaa kasoo degtay, lugihiisa uga soo degtay meesha, aan tikid kale ka caawiye.
Okay, iyo imaashadiisii iyo adiga juhdigiisii iyo wixiis adaa lahaa sooma saa sheegtay?
Guys, waxaa inii sheegaa reer commenti, adinkane cadaalad ka ahaada waraysiga oo wixii qaldan qabta, waxaas way qaldan yihiin dhaha, wixii saxsanna okay dhaha. Okay, hal dhinac ayaa loo badanin sida caadada ah. Wiilkan waxaa la dhahaa Cabdulaahi, meesha laakiin saa u jeedno inuu hal dhinac u badan yahay interviewga, maadaama ninkan uu guriga la joogo ninkii kaleeto oo xalay.
Ma isla joogno, wallaahi ma isla joogno. Adigana horta waa ogtahay, way Fartuun inaan isku dheernahay, sax?
Hada weyn.
Oo maarna sidoo kale waa walaalkay, isagana waa isku dheernahay, sax? Marka interviewgan waxaa u qaadayaa marka inaan kala dhexaadiyo, ma fahamtay? Hadda haddii aan idin heshiis idin ka dhigi ka hor oo sheekada dhan mataqaanaa la joojiyo.
Okay, heshiis waa naga dhigi kartaa, laakiin Omar afkiisa inuu aniga afkiisa intuu ka saarayo uu ka bixinayo farta "She is not my ex" intuu dhahayo Omar, heshiis lama noqonayo ani.
Laakiin ani hadda waa ku
Extayda ma aha, waa beentay, waa kaftamaya, weligeed extayda ma noqon inuu dhahaa rabaa aniga kasoka aniga asama heshiinayno, because ilaa hadda ani shooga igu jiro, ninka si igu soo kala fireeyaaba ka yaabanahabo, waaba yaabanahaybo.
Dhegeyso, dadka waxaa shaki gelinaya mataqaanaa ilaa ay aniga waxaa shaki gelinayo qof mataqaanaa adoo fanaaniin badan lasoo heesay, fanaanad mataqaanaa weyn ah oo mataqaanaa ani xataa aan kiliba kaa duubay oo ku garanayo oo weligaa mataqaanaa fanaan kula heesaayo dharkiisii waxaas aada ka warwarin, Omar dharkiisa intaa ka warwarta. Kow, dhegeystayaa inta ku wareysanaya. Number two, inaad mataqaanaa wadanka Omar juhdi badan aa gelisay, waqti badan aa gelisay, saa sheegtay, adiga sheegtay, oo wadanka oo aad madaxaaga ku yimi. Ta kale, inaad heestaas ay kugu dheereedo heesaha kale kaaga fiicneed, mataqaanaa aad saasaad waqti u gelisay. Waxa marka waxyaalo badan oo
Anaa kaaga jawaabaya saaxiib, dhegeysa.
Oo ku dhimanaysa waxyaalo badan hadda ani haaf afka ka dhadhamiyaa jira mugta oo shaki dadka gelinaya. Marka horta anaga Allah wacla ma ogin inuu ex-kaaga ahaa inuu ahayn.
Qaldanta, afka iska sax.
Ma ogeyn, ma ogeyn, ma naqaan, ma ogin.
Weli qaldanaa tahay adiga weli oo
Dhegeysantii oo ku sheeg, ma ogi, Allah wacla ma ku dhahay inaad saxsan tahay inuu isaga saxsan yahay. Laakiinse hadallada qaar marka loo fiirsado, Fortune, waxyaalaha qaar shaki waa imaana, ma fahanti?
Dhegeysa marka, adiga aday kula tahay shaki inuu imaanaye. Saddex su-aal ay weydiisay, yacni soo dhaweyska, dharka iyo waxaa kaloo i weydiisay su-aasha kale maxay ahayd?
Su-aasha kale waxay ahayd juhdiga badan oo Mataqaanaa.
Juhdiga. Okay, dhegeysa marka, waxaa isku soo aaday juhdiga badan. Horta wiilka anagoo inaa hees isla qaadno qorshaysanay ayaa waxaa isku soo aaday inuu yidhahay, "Abaayo, anigana waxaan rabaa inaan Yurub tour samaysto, inaan Yurub imaadaan rabaa." Inaan Yurub imaado ayaan u baahanahay, ma fahmaysaa? Maadaama aan Yurub inaa imaado u baahanahayne, yacni aniga adigan inaa hees kula qaadaan rabaa. Markaas waxaan ku dhahay, "Yurub tour ma samaynaysaa?" Haa. Okay, heestana waan qaadaynaa dee, anigane garab baan ku siinayaayo, meelo badanaan kaa caawinaya ila isaga reer Yurub. Aniga waa kuu sheegay, meelaa danteeda iigu jiran weligay waqti kuma lumiyaan ku dhahay.
Dantayda meelaan waxba iga soo gelaynin weliga waqti kuma lumin.
Si fiican.
Fahmaysaa? Laakiinse meesha hadday wax yar iga soo gelayaan, cijadaas haafkeeda hadday iga soo gelayso, waqti waa iskaga luminaa. Do you understand?
Sax.
Ninka calaayta xal aan kuusoo kookoobe, garab walaaltinimo u fidiyo oo waa la caawinaya, ma fahmaysaa? Caawitaankaas dhanna waxaa mataqaanaaye sabab u ah waa heestas la qaadaya.
Waa gartay.
Iyo asagoo Yurub rabay iyo jeeb xoogaa jeeb qaleel oo jira.
Waa gartay. Maadaama isaga uu yimi meeshaas uu yimi uu imaaday mataqaanaa oo heesaad la qabatay oo video la duubtay, waxaa tiri heestii dib dambe maana eegin, maan falaqaynin, maxay ahayd videogan saan u ahaa iyo saan mataqaanaa saan wax u dhaceen iyo waxba maana falaqaynin, dharka waa ku qurxanayd, dharka kuma qurxanayd iyo waxaas maadan dhihin, sax?
Mm.
Marka heestii marka saa rabtay ma usoo baxday oo adiga mataqaanaa maadaama aad
Haa, reer commenti qasaba "you are my ex" lagaaga dhiga. No, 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 no. Aniga waxaas, aniga saa naag u jilicsan oo yeesha ma ihi, ma fahante? Wax walba waa falanqaynaya, waa kala dhigdhigaysan yihiin. Aniga waxaanan ahayn ma qaadan karo, mana ka aamusi karo. Ilaaha i jecele.
May waxaad ahayn korka lagaama saaraayo farta, qofna wuxuu ahayn korka lagama saarayo, ma fahanti? Laakiin
Xoog aniga kuma noqonayo ex, wallaahi bilaahi aan ku dheh, xoog aniga ex kuma noqonayo.
Okay, hadda waxaan ku weydiinaya, maadaama horta fili ex micnaheedu waxaa waaye qof aad kala tagteen oo mataqaanaa long time haddaad baxda, ex haddii lagu dhaho marka waay u xumaanaya? Taas su'aal kale waay.
Dee ex waxaa u noqon kartaa qofaa soo shukaansatay, qofaad isla soo haasawdeen, qof hadallo jilicsan ina dhex mareen, qof dadka kaaga sokeeyo oo romantiga.
Haddii si kaa dhahaba oo qof
Laakiin naaga mataqaanaaye isla shaqaynayseen, isla soo jamhadayseen, waxaan ku dhahay heese isla soo waxayseen oo walaal iyo walaal ka badan aan isdhihin, sidee mataqaanaaye hal mar inta soo boodid aa ku dhihi kartaa ex td waay? How?
Okay, asaga ma wareysata marka waay ay dhahay ex?
Waa uu ku dhagaybe, wuubu ku dhagaybe, exeba kaga dhagan tahay. War daraad wuxuu sameeyey mataqaanaa, intuu soo galay anigii bislo sheekaysanayna kulaha, "Farta abaayo, alaabtii aa guriga uga soo tagta xagee kuugu soo diraa?"
Alaabta guriga uga soo tagtay, marka alaab maa gurigiisa uga soo tagtay?
Xagee ka taga? Ani gurigiisa alaab uga soo tagaa? Waxa hadda ma kaftanay ka tahay? Hoteeluba deganaaye aniga intaa baranaye.
Horta Horta marka wax la duubaayo ama video la duubaayo waa taqaanaa. Sometimes aniga waxaa jirto mataqaanaa fanaaniina wax ka duubo oo video ana duubaayo ama wax duubaayo, memory card ama alaab wax un guriga waa uga soo tagaa. Sometimes way dhacdaa. Ama adi hilmaamsan tahay, su'aala ku weydiinaya, ama hilmaamsan tahay.
Aniga guri fiir abow, wiilkan iyo aniga London unbaa isku aragnay, ma fahmaysaa?
Ah, Mhm.
London asagane marna hoteeluu deganaay, marna faamiladiisa iyo dadkaasuu la joogjoogay, ma fahmaysaa? Guri uu degan yahay oo alaab looga tegayo intaa isbaranayna maba teginba aniga.
Si fiican. Okay. See marka ku dhici kartaa inuu hees kula qaado iyadoo mataqaan adigoo saa sheegtay hadda waddanka markuu imaanayay airport kuma soo dhaweynin, maxay ahayd, umaada dhaweyn waa saa sheegtay, cuntada markaa cunaysaan.
TikTok la isku bartano.
Okay, may TikTok waa iska barteen, waa sax, laakiin waxaan ku sheegaa maadaama aad tiri farta maxay ahayd animaan soo dhaweyn.
Live leno. Interviewgaaga waa dhammaaday, Cabdullaahi.
Hal mar inta ugu dambeysay waa
Interviewgaaga is finished.
inta ugu dambeysay maadaama
Finish interviewgaaga. Cut, cut. Interviewgaaga is finish, waa dhammaaday hadda. Hadday dhan waxaa waa interviewga raaliya ka ah hadda, laakiinse waa diiday bano saa ku yaalla is finish interview because of interviewga isugu socda hal dhinac u badanooyaa, marka aniga ma qaabili karo.
ma interview meesha ku joojinaynaa interview. Okay, bas interview meesha ku joojinaynaa. Fartaada marka heese cusub maxaa soo wadaa? Fanaan cusub aa lees rabta ma jiraa?
Wax badan ani cid allaale cidda arkaa ku dheh.
Haye.
Waa soo wadaa insha Allah. Kanadan waa imaanaa, welcometa adduunka ii qabo. Waxaan ku dhahay heesaha adduunka iga duubaysa waa is soo diyaarinayaa insha Allah. Happy New Yearka, I am coming soon, ma fahantay? Yaa igana qari ninkanna iga qari, ninkanna iga qari.
Waxaa waxaa maqlay ma Canada waa lagu soo dhaweynaa, lagu soo dhaweynaa.
Ah.
Laakiinse dhegeyso, Canada markaa imaanaysid bisla horaa u soo wadan keligaa nooma.
Oh my God, I cannot fly without Bisle.
Maanta dhan ani mar rabo marka kaamirada aad duubay maxay ahayd inta qalada ka samaysay, inta qalada ka samaysay, wixii dhan aa qasaa, ma fahantay?
No, markaa kaamarada duubayno luuqa guriga ugu soo tagaano kaniin hurdaa soo siinaa.
Haa, meeshaasaan ku dhaweeyaa no.
Laakiin waa isku raacaa because uu dadkaan iga ilaalinaa, ma waalantahay Bisle la'aantiis.
Farta
Laakiinse markaa isu soo raaceen insha Allah nin naagtiis annagoo ah.
Okay, insha Allah. Baasabor ugu haystaa sooma asaga? Because waxaa maqlay yeah, okay.
Yes, weliba dhinacaasuu u soo socdaabo, inuu iga soo hormaraaba laga yaabaabo.
Okay, ma waan soo wada dhaweynaynaa. Laakiin marka videoga la duubayo ma fahantay, waxaa waaye howl juhdi iyo Wax badan u baahan ma buuq ma u baahan, fahanta? Markaas naga soo seexi.
Aniga sheekaa inii hayaa, dhegeysta. Aniga dumarka ragga lacagta ka tuuga ma ihi. Ma ihi naagaha ninuu ooyo, ma ihi naagaha lacag dunsada, lalala ixtiraam bara ah ku hayso, beenta waa igu hasho walaalo. Ya get out waa sheekada, ma fahanteen? Marka maxaa la dhahaye?
Waxaa kaloo maqlay inaad hees farta, waxaa kaloo maqlay inaad hees kale soo wado oo Saalax Carab aa la soo wado.
Absolutely.
Okay, Saalax Carab, okay, Saalax Carab marka.
Jima u diray, ma ogtahay? Jima u diray.
Haye.
Jima u diray. Maxaan ku dhahay? Saaxiib, ise soo kala kici adoo gym aaday. Ani ilaa amarkiisani saasaa ku fiicanahay. Fiiriya, wiilka markaa hees inaa la duuba aa rabo, meelaha dulduleelada u leeyahy waa usii sheegaa. Waxaa ku dhahaa isa sii waxeeyaa ku dhahaa, ma fahmaysaa?
Sax.
Oo isa sii kala kici hadda gym aada.